Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaa aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba bal maanta aan weydiino Cali Xaraare wuxuu inoo hayo. Cali Xaraare, barnaamijka maanta muxuu ku saabsan yahay?
Aad iyo aad baa mahadsantay, Yaasinow.
Aad iyo aad.
Qodobo badan oo qaarkood fani yihiin, qaarkoodna ay yihiin warkii oo dhaba ayaynu soo gudbin doonaa.
Waa saase. Haye haye.
Tolom waxaan ka bilaabaa Hiiraan iyo Galguduud.
Gobolada dhexe miya soo maha kuwaas?
Gobolada dhexe.
Hiiraan.
Hiiraan ayay ka shidan tahay.
Waa caadi maa Hiiraan.
Gobolada dhexe waxa weeye waxaa in dhawaalaba joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo doonayay in dowladdu ay kaalin Mugle ku yeelato Galmudug oo laga asaasayo dowlad doorashooyinka soo socda.
Mugle.
Waa kii ninkii odayga haddee lala kacay.
Oo ku wareerin.
Dabeetana ciidamo federaalka iyo ciidamada suufiyada in iyana ay isdhex galaan ama ay dowladda federaalka ka mid noqdaan.
Goonidooda. Isdhexgal.
Arrimahaas u joogay meesha.
Waa saase.
Arrinta way sii ballaaratay. Ra-iisul wasaarihii wuu kasii dhaqaajiyey gobolka Hiiraan. Ayuu yidhi waa in ciidamo la tababaray ay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
La dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waa war cad.
Dabeeto Hiiraan ciyaal yarar baa la soo ururiyey oo la leeyahay waa askar. Ciyaalku waa boqolaal.
Haye, waa ciyaal yaryar.
Iminka ciladaha dadka haysta waxaa ka mid ah marka la doonayo program in lagaa dhaadhiciyo gobolkaaga ama degmadaada, Yaasino, Soomaalidii qabyaalad baa waashay.
Waa madaxay martay.
Gaashaanlaha lagu soo dirayo waxaa lagu soo diraya gaashaanle reerkiina ah oo la leeyahay haddii hawshaad kusoo guulaysatid jenaraal baa lagaa dhigaya.
Kusoo Hayaay.
Dabeetana wuxuu kusoo gelayaa isagoo maqiiqan.
Waliba hadda janaalkayga ka soo horjeesanina. Janaal baa loo soo magacaabayaaba. Hadda caadi maa taas.
Soo hadda maad garan. Nin baa halkaa loo diray isla Beledweyne oo dhashay. Ciyaal yaryar ayuu ciyaarsiinayaa. Wuxuu leeyahay tababarkii way dhamaysteen. Ciyaalka waxaa loo qaadayaa gobolkaas Magaalada Dhuusamareeb, Ceelbuur, Xara Dheere waa meelaha ay ku jiraan kooxdan Al-Shabaab.
Hiiraan. Al-Shabaab. Waa wareey. Al-Shabaabku laftooda ciyaal bay wataan, ciyaal ciyaal baa laga horgeeyay.
Ciyaalkani tababarka u weynay qaban baan ku sheegay. Hoob jac, hoob jac, ma tababar baa?
Waa gaardis. Tababar ma waa gaardis. Waa gaardis.
Marka gaardiska ayay aad u barteen. Nin gaardis bartay ayaa la leeyahay nimankan aan nixin dagaal la gal.
War balba iyo laba aragtay.
Yararkaas reer Hiiraan baa ka qeyliyay oo yidhi ciyaalkayga lama geynayo gobol kale.
Ciyaalka naga dilina.
Haddana Soomaaliya dee weli dib u heshiisiin dhaba oo la iscafiyey oo la yidhaha la isdhex galo Weli ma iman.
Ma samayn. Ma jirto.
Reer Hiiraan iyo reer Dhuusamareeb ayaa 2 bilood ka hor bay dagaalamayeen.
Iyaga dhexdooda.
Iyaga dhexdooda 2 sannadood ba aana laysu haystay oo qolaba mar duurka kuwa kale u gelayeen oo xabadda ciddii aragti baa ka dhexaysay.
Oo la dagaalamayay. Kuwa la isuba geyn karo.
Marka ciyaalkii reer Hiiraan eeg meel la yidhaha Banyaaley.
Bayaaley xagee ku taallaa?
Matabaan agteeda.
Matabaan, haye.
Ayaa dhowr jeer laysku dhacay. Meeshii dagaaladu ay ka socdeen, dagaalada sokeeye, waa laba reerood dee walaalaa oo ay aana ka dhexaysay xurguf ayaa haddana qolo la leeyahay inta laydin qaadaa qoladii kale laydin geynaya.
Walaalo weeye, Gobolada dhexe Waa isku daris weeye.
Wareer baa ma garanayo ra-iisul wasaaruhu sida uu doonayo inuu xusaxo hab ciidan hab ciidan uma eka.
Waa islaaya weeye. Waa saase.
Haddii la doonayo in kooxda argixisada laga hortago intaan Dhuusamareeb la tegin, Beledweyne Iyadii baa saas ugu meeraysan yihin.
Beledweyne. Iyadii lafteeda waa sarkal ku jirta.
Buulo Burde iyo Dhuusamareeb Qaramada Midoobey marka ka shaqeynaya meesha diyaaradaa loo kala raacaa.
Wax yar bay isu jiraan.
Ma mari kartid maya de jidka, nimankii afka duubna baa jooga.
Marka waa diyaarad ku gashaa.
Diyaarad baad ku gelaysaa.
Hiiraanta waa lama galaane.
Madaxweynaha Shabeellada Hirshabeelle waa Shabeellada Dhexe iyo laisku daray Hiiraan soo maaha?
War waa ku wareeray. Haye.
Jawhar meesha la yidhaahdo marka uu doonayo inuu ka yimaado kuwan kale soo boqdo waa inuu diyaarad soo fulo.
Diyaarad lafteeda.
Madaxweyne gaari fuul kaliya maaha.
Meesha bilaaya ka jirtay.
Dadkan marka waxaa loo baahnaa soo maaha in gobolkooda inta ciidamadooda la tababaro, dhalinyaradooda ay Al-Shabaabtooda ka hortagaan.
Hay hay. Waa saas weeye, Al-Shabaabkaas ah.
In adigii inta lagu tababaro oo meesha Al-Shabaab ka buuxdo in gobol kale lagu geeyo Al-Shabaab la dagaalamo.
Taasaa wareer ah.
Dee u malayn maayo inay macna
Caqligal maaha.
Haddana Al-Shabaabtan aad dhulkeeda taqaanid iyo tuulooyinkeeda ayaad xoogaa celcelin kartaa.
Kuwaasaad celcelin kartaa.
Niman aad marna iska eegaysid reer Dhuusamareeb laftooda aanaa idinkala yar dhex gashay oo sidaa arma dhibarkaa togtaa ama lagu hoosgeliyaa.
Waa saas.
Dee taas dagaal ma hadeer.
Taas dagaal maa taas.
Dadkii baa ka hor yimid markaa Xukuumaddii federaalka ama ra-iisul wasaare oo yidhi arrinkan arrin soconaya Maaha, waa arrin talo u baahan.
Maaha. Talo u baahan,
Waxaa ciyaalka u hanjabaya gaashaanle iyaga adeer u ah oo loo soo diray oo le haddiina saa samayn maraqiinaan cabaya, oo loogu ballan qaaday Haddii uu hawshaa kusoo guulaysta may lacag maaha, xidigaa imika la siiyaa.
Lacag. Hulle.
Ha, garabkumaa lagu casaynayaa, hawshaada waa dhegdheg.
Taa lafteeda lacage.
Marka odagana in garabka loo caseeyo Ayuu doonaya.
ayuu rabaa.
Iyadoo faahfaahsan barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiinse arrin bisil Maaha.
Ranaga rabaa. Maaha. Maaha, maaha.
Haddaba maxaa lagu galay Hiiraantan? Maxaa ka Waxaa ka jira Dowladda aad u jecel yihiin.
Hiiraanka maxaa ka jira horta? Waa ku weerarnay. Ma Hiiraan baa jecel?
Ha.
War Hiiraanta
Reer Hiiraan haddaynu saxaynaa dhibaatada haysata ee ay fahmi laayihiin ee dowladduna ay marba cuburis loo saarayo.
Waa saase.
Ilaa Xasan Sheekh ayaa dagaal kula soo jiray, ilaa Farmaajo. Dhibaatadu maxay tahay? Ugaaskooda ilaa shacabkooda ba waxay leeyihiin dowladda ka soo dhalata waa soo dhaweyhaynaa.
Waa soo dhaweynaa. Waa soo dhaweynaa, taasaa waa shay.
Jacaylkoodii baa batay batay.
Too much.
Waxay la ayaan yihiin ayaan darada haysta Hiiraan. Waxay isku bah yihiin labada gobol ee iyaguna yidhaahda midnimada Soomaaliya ayaan aad u jecelnahay oo dhexda ku dhintay, Sool iyo Sanaag.
Ayaa ku shaqeynaya. Sool iyo Sanaag bay soo saddexeeyeen.
Imika Hay-adihii xitaa aanay tegi karin oo la yidhaha waa dispute area.
War saasaa ka baqaya Hiiraan.
Hiiraan taas haysta. Marka Hiiraan waxaa loo baahan yahay inaanay dowladda aad u jeclaan.
Dowladda aad hoo jeclaanina. Aadna hoo nicina.
Aadna ha u nicina.
Ha, dhexdhexaadkiina iska jooga.
Intaasaynu kula taleen.
Waa saa, waa talo fiican. Haye.
Qoladaa waan ka baxay. Niyow, waxaa baryahan iga dhex guuxayay dadkii Soomaaliyeed waa tan la kala qoqobay oo reera iyo gobollo loo kala qaybiyey.
La kala dilay. Waa la kala dilay, ha.
Abtirsiimadeenii dheerayd ee Soomaaliya ku arooreysay ayaa iminka nin walba halka wuxuu ku xidhan yahay dhudhunka reerkiisii.
Wana waa ka yaabay, ha.
Iminka qofka Soomaaliga odhanba mayse qola maa tahay, dhudhunkiisu baad eegeysa.
Gabdhaha u badan. Dhudhunkiisu baa eegeysa, mise waxbaa ku
Reerku yahay waad garanaysaa.
Halkaas
Waayo reerku yahay waa calanka uu sito. Calanka Soomaaliya qofka hadduu sito dee reeru yahay ma garan kartid.
War wuxuu garan maysid, ha.
Marka wadaniyadu in horta la qiimeeyo, in qofku uu wadankiisa jeclaado oo aanu qabiilkiisa jeclaado, In uu Soomaaliya ama Soomaalida jeclaado oo aanu reerkooda jeclaado.
Halkaas ka bilaabaysa. Waa saase. Jeclaado, ha. Waa saas.
Waxaan soo qaadan doonaa oo aan dhiirigelintaa ka bilaabi doonaa inamo reer Burco ah oo inoo soo diray fariin ay Soomaali oo dhan u dirayaan oo ah waxay ka hadlayaan awooddii ay lahayd Soomaaliya.
Reer Burco. Fariin. Lahaan jirtay.
Lahaan jirtay. Libaaxii Africa.
Libaaxii Afrika.
Xilligay ahayd ee aan hadhkeeda la soo geli jirin.
Al iyo hadda.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Mubaarak Gedo ninka inaan la yidhaahdo oo heestan inoogu luuqeyn doona iyo saaxiibadiis oo iyana garab fadhiya. Fariintooda marka hore Kusoo aan daawano.
Aan dhegeysan.
In walaalkeen Mubaarak Gado caawa waxa uu dub inoo xasuusin doonaa awooddii ay lahaan jirtay dowladdii Soomaaliyeed. Mubaarak.
Marbaan Afrikaba ahaa quwadda wax muquuniso, anigu ka mas-uulahaa wixii tala meel la dhigo. Marbay madow iyo caddaan markay magacay maqlaan, sidaan ahay malaga dila imaamuuskici jireen. Marbaa raynrayn farxada magaca Soomaaliyeed adduunka ku maamuloon ku soo qoray meela sare. Marbaan Qaramada Midow Shiinaha u maslixi jiro, masruuf uga qaadi jiray si ay macaluulu dhiman. Marbaan milatari khatara diyaarado migag sida madfaca hubka lagu holado Maraykan ku caawin jiri. Maantana waa yaabano, meel baan himbiriirsadaa, murugo isla gaabiya, guhaadna miciisadaa. Muwaadinaday gabay adaa milgahaan lahaa, abaalkaan miisi jiray ilaa waayo moogan wali. Miciin baan doonayaa shacbiyad wax muquuniso, mugweyn baan doonayaa muwaadin dhabaan rabaa.
Maantaan ku baahane marqura ihiliyo, samee mawjado, samee kacadoono malaasanke. Difaac markaniga difaac dad qalkan qaraxigu marsaday, magafahaaniga naxayn munaafaqayga xore. Miyaanan helayn haldoor malaayiin dhalinyaro intay wadkay mutaan Muqdisho iga dhiga mar.
Alo, dhalinyaradaasi inaba caadi maaha.
Inaba caadi maaha.
Waa wadaniyiin sax.
Waa reer
Xusuus bayna dib noogu celin. Reer Burcaa.
Waa reer Burco.
Reer Burco iyo
Reer Burco niman badan weeye. Waa wadan.
Horta waa badan yihiin.
Midda kale wadaniga Wadaniga oo dhani meeshuu doonaya waa wadani ha u noqdee.
Midaba badana. Waa Burco.
Burco kusoo baxa.
Haye.
Taas waa taas maaha. Hadalkooduna wuu cad yahay.
Hadalkoodu waa cad yahay.
Dad hadalka laga badan.
Iyagu ma cadda, laakiin hadalkooda cad.
Hadalkooda cad.
Haye.
Soo hadmaad garan.
Haye.
Intaa waynu ka gudbi doonaa.
Waa saas.
Waxaan ku xijin doonaa caruurta qurbaha sida dal jacaylka iyo wadaniyadu ay ku tahay.
Ciyaalka qurbaha uu ku yahay No.
Saddex gabdhood iyo walaalkood oo Waa walaalo.
Waa walaalo. Saddexduba.
Oo dhowr jeer ay wadaniyadu Qaaday.
qaaday. Haye.
Ayaa iyana waxay nagu laqayn doonaan midhahan soo socdoo ah gumaysi dooni mayno, Qabyaalad dooran mayno.
Gumaysi dooni mayno. Qabyaalad dooran mayno.
Bal iyana Bal iyana aynu daawano.
Waa hadal adag.
Haddaan ahay dadkii dadkii dashiilahay dalkan dalkan difaaciyo dagaal diyaar baa u nahay. Waxaanu duubanahay danteena wadajirkiyo bogtan daweyn lahaa daweyn lahaa bogtan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta, madilo anigu madilo, walaalahay madilo, waan dirnahayn mayaan damqlahayn ayaan la dirraya la dir oo waan diidanay. Degalada dhulkayga anaan ku daabin calan awaale on dulbaban dagiisan mayo oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa ahaa degoodan baan lahaa lahaa dulaadiyo colaad baa laygu shiday. Waxaanu duubanay intiina dursadiyo diboo la maagan yahay, la maaganaa diboo la maagan yahay. Dariskiyo adduunka intaana dooxanaago madago anigu madago, qarankanaga madago. Dabaabaa hubaysan dabweyniyo gantaal nukleerana kadan kadan oo waan dirnayaa. Degalada dhulkayga anaan ku daabin calan hawaale on dalbaban dhageysan mayo oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum.
Cali, ciyaalkan caadi maaha.
Caadi maa soo ma? Laba arrimood aan anu aada u jecelahay in ay Soomaalidu ka waantoodo Ayaan u doortay, aan u soo qaatay.
Qabyaal. Waa saase.
Labada waxa weeyaan, anugu bahalka la gumaysiga Waan waa ma jecli.
Gumaysiga.
Qabyaaladana ma jecli.
Labadaasba.
Ha.
Waa saas.
Ku dhaqankeeda. Ku dhaqankeeda. Marka dadku ay isku garanayaan oo ay reer hebel waxa isku sheegayaan oo aan isku shidaynayn, dhib ma laha. Laakiin markaad aragtid qof lagu shidaynayo, Inan jaamacad ka baxay ayaa la leeyahay haddii aynu scholarshipka ku darno, reer hebel buu ka tirsan yahay.
Waa dhibaato. De ma yeeli
Inan yaroo wax baranayo reer hebelka baan garanay, markaasaa laga reebayaa, markaasuu wuxuu noqonayaa nin dadka dhaca.
Halkaas istaagay, xabadiisu qaadanaya.
Marka qofkii baa lagu gumeynayaa qabyaalad.
Qabyaalad baa saa loogu riixaya.
Labada arrimoodba inay ka waantoobaan Marka way isbedeshayoo gumaysigii aan odhan jirnay halala dagaalamo, iminka Soomaaligaa wata gumaysiga.
ayaa loo baahanya. Soomaaliga laftiisa. Haye.
Hitler baa la weydiiyo. Waxaa la yidhi, "Hitlerow, dad yaad ugu nacabtay?" Wuxuu yidhi, "Ninka waddankiisa aan qabsanayo ihor kaca isagu."
Isagoo horgeeyaba. Haye haye haye.
Soo hadda maad garan? Ninkaan ugu necabahay Waa ninka ay horgala si aan waddankiisa u qabsado.
Waa ninkaas. U qabsado, wal waxaa hadday.
Marka, waa Soomaalida maanta.
Soomaalida maanta. Haye haye.
Marka in gumaysigaa laga waantoobo.
Ayaa loo
Waxyaalaha isbeddelka Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah, Yaasinow, berigii hore waxaa wax dhici jiray, waxaa la dhici jiray ninka taajirka.
Taajirka, ha.
Ninka lacagta leh.
Ninka lacagta leh.
Ayaa la dhici jiray. Waxaa dhici jiray niman lacag ba haysan.
Shilin baa haysanaa.
Oo dee iska daawaha ku wado dabxaana.
Waa saase.
Waayahay, iminka hadaba sidaa maaha. Iminka ninka taajirka ah ee milyaneerka ah ayaa dhaca ka tacbaanka ee danyarka.
Taasoo daran.
Waa isbeddel jiro Oo dhaba.
Waa isbeddel wareere.
Soo hadda maad garan.
Waa saase.
Marka arrimahaas waynu ka gudbi doonaa. Waxaan tegi doonaa marka xarunta dhaqanka Hargeysa oo aan doonaya maanta inaynu si faahfaahsan uga hadalno ama dadka aan u iftiimiyo waxaa dhabtii ka jira meesha.
Xarunta dhaqanka Hargeysa. Dhaqankaas.
Dhaqankaas. Xaruntani ma tahay xarunta dhaqanka?
Magaceedu
Dadka maamulaya iyagu laftoodu dhaqanka xaggay kaalintee ka galaan?
Taasaa loo baahan.
Ayaanu eegi doonaa. Inaguna cidna maagayn. Marka hore waxaan doonaya si aan dadka ugu bayaamiyo guddi la yidhaha baa ka jirta Somaliland, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista.
Waa jogo fiican.
Cumar Cafuuf.
Ha, Cafuuf.
Waayahay. Guddidaasi waa guddi wanaagsan oo xukuumadda kala shaqaynaysa. Eg, iyagu waxay soo warinayaan meel xumaan iyo fusuq lagu samaynayo.
Bilii halkaas ka jirta.
Waxay u soo sheegayaan xukuumaddii. Xukuumaddii ayaa markaa qabanaysa oo sharciga marinaysa.
Waa saas.
Laakiin iyagu ma aha niman intay meel tagaan xidhxidhaya dadkii. Dee markaa dowlad kale ay noqonayaan.
Dowlad kale.
Sidii Burco ka dhacday iminka makhaayad gabdho Etoobiyana inta ay wadaadada u tageen isla iyaga ay soo xidheen.
Waa saas.
Taasoo kale waxay iska ahayd gef.
Gef wey.
Marka guddoomiyihii hore oo 4 sannadood haystay oo shaqadaa ka tegey ayaa ka hadlay in guddidii wanaag farista lafteedii la khalday oo la burburiyey.
Waa la burburiyey. Haye.
Oo Muuse Biixi uu samaystay. Eeg, wadaad baa maalin kulahaa gaashaana lagu soo diraya reerkiina. Wadaad garhkii weynaa leh ayaa xaggana lagaa soo diraya oo wadaadnimadiisa halkaa laga arkayo oo u shaqaynaya dowladdii.
Waa lagu soo diray. Laga arkayo. Waa saas.
Dowladdii saasay ka dhigtay guddidii si guddidana ay u khalkhasho oo hadafkeeda ay u gaari weydo.
U khalkhasho, ha. Waa saase.
Taa dan kama lihin. Guddoomiyihii hore wuxuu ka hadlay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Intayna inagu ka hadlin, wadaadku haynoo iftimiyo horta xaruntan waxay tahay.
Haya, xarunta laftigeedu.
Ayuu ka hadlayaa isaga oo leh xaruntani xarun dhaqanba maaha, meel dhaqanka lagu burburinayo, dhaqan liidata laga isticmaalayo Weeyaan.
weeyaan.
Bal aynu daawano marka hore.
Inna
Weliba waxaad maanta door biday, Muusow, dowladdaadu labadaada wasiir awqaafta iyo daakhiliga inay difaacaan xarunta ugu wasaqsan Somaliland oo ugu liidato oo ugu akhlaaqda xun oo ugu diinta xun ee gaala fangarayso inay maanta difaacaan ayaa wasiirada laga helay. Ammaana idiin dhiibanay, waa laydin doortay, ummadda ugama khayr badnidin. Ammaana laydin, haddaad ammaanada khayaantaan soo maaha, annagu Ilahay baan idiin sheegayna. Haddaad ammaanada ka soo baxdaanna Allah idinku kaalmay. Nimankaas labadaa nina wasiir waxaan le Ilahay u tooba keena ee difaacayo xaruntan. Anu waa naqaana, 2014-kii, 15-kii baanu ku kulannay. Ninkaa Jaamac Muuse Jaamac la yidhaahdo waxa uu wado iyo xaaskiisa, ajandaha cidda u soo dhiibtay, cidda ka dambaysa, fankay ku qaataan, cidday fangareeyaan, wax alla waxa uu sameeyo dhan waan wada hayaa. Maanta carruurtuu kharibay baanu aragnay, waddankiisa ku aragnay. Ilahay in laga baqaa wanaagsan.
Halo, dee isuma leha magaceedii iyo waxay samaynayso.
Iyo wuxuu wadaad ku sheegay.
Ha ya.
Okay, sida haddaba maamulka uu socdo baan ka shaqeynaa.
Ajaib. Waa saas.
Baan ka sheekeyna.
Waa saas.
Jaamac Muuse Jaamac ayaa maamulo ka ah.
Jaamac Muuse Jaamac
Nin asalkiisu reer Berbera ah. Waxa weeye Italy ayuu wax ku soo bartay.
Waa saase.
Xilligii jaamacadda ku jiray Talyaaniga dadka ayuu wuxuu ka caawin jiray daabacaadda bugaagta.
Dabeecadda buwaagta.
Waa meesha uu ka keenay buug fairka ama carwooyinka bugaagta. Halka bugaagta uu ka soo qaaday ee ay kaga bilaabatay waa jaamacadda Talyaaniga.
Ha, waa halkaas.
Dabeetna magaalada Hargeysa ayuu tegey. Wuxuu la kulmay dhalinyaro la yidhaha Readers Club oo akhrinta bugaagta waxaas urur samaystay. Waayahay, kulan buu la galay. Inamadii ra'yigooda markuu dhegeystay, inamadii waxay soo jeedeen, Yaasinow, inay u baahan yihiin iyo library inay dhisaan. Librariga in uu ka caawin karayo madaxweyne ku-xigeenka xilliga Axmed Yuusuf Yaasiin.
Yaasiin, ha.
Se Axmed Yaasiin Yuusuf, aduu Axmed Yuusuf baa xilligii Daahir Riyaale ayuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa.
Waa saas.
Wadaadkaasi waxay ugu xuleen Jaamac Muusaha. Aad bay isu xigaan. Reer Macalin Quwaax Bay isleeyihiin.
Bay isla yihiin.
Waa isku xaafad. Odayga adeerka u tag bay yidhahdeen oo nin odayga dhul nooga soo dhamee.
Waa saas.
Dhulkaa markaanu helno ayaanu dhisaynaa library baan markaa ka sameynaa. Ra'yigii wuu qaatay. Dabeeto odaygii buu la xidhiidhiyey xukuumaddii. Odaygii markay sheekaysteen, meesha anaa doonayay buu yidhi.
Oday laftiisa doonayay.
Jaamac baa doonaya.
Jaamac baa doonaya.
Inamadii buu ka dhex saaro, dhulkii buu soo qaatay iyadoo sharciyeysan. Waa dhul bannaan markaa.
Inaa lillahi, haye.
Inamadiina kumuu noqon. Inamadiina waa ka warsugayaan. Soo kamuu dhex saarin. Inta aan dhulkaa la dhisin, guri u dhow Hargeysa Club oo guri caadi ah ayuu kusoo bandhigi jiray carwada bugaagta.
Carwada bugaagta, ha.
Ha, oo iyadana uu markaa dhaqanka hidaha iyo dee wax ku yar tilmaamayay.
Waa saas.
Waa bilowgii. Marka carwadu la doonayo in la daawado ee laga soo qayb galana, hotel buu kiraysan jiray.
Waa saase.
Ciyaal yar ama dhalinyaro ayuu wuxuu siin jiray each one $5 inuu maalinta ku shaqeeyo oo dee bugaagtii iyo tustusaya oo dadkii u kala gudbinayo servicekii meesha. Intaa meelo garata horta. Waayahay, dabeeto wuxuu damcay inuu dhiso markaa xaruntii dhulkii la siiyey.
Dhulkii la siiyey, haye.
Ayuu ka dhisay muddu, laakiin wuxuu kusoo dhaqmayey gurigaa yare u dhow Hargeysa Club iyo hoteelka oo xilliga carwada la daawanayo bandhiga uu ka qayb galo.
Waa saas. Waa saas.
Arrinkaas markuu ka dhacay halkaa, wuxuu samaystay markaa xaruntan dhaqanka.
Xarunta dhaqanka.
Marka wuxuu ka raystay durba kiradii uu ka bixin jiray uu ka bixin jiray hoteelka.
Iyo wixii,
Meeshii uu ballaariyo bugaagtii Ayuu dadkii yidhi kasoo qayb gala.
buu ka dhigay.
Dabeeto waxay isguursadeen Jaamac marwada imika uu qabo, gabadh Ayaan la yidhaahdo oo iyaduna Somali Week
Ayaan, War waa reerku waa tashadeen, haye.
London ama UK Ayay iyaduna dadka Soomaalida isu keentaa.
Ba iyaduna ka dhigtaa. Isu keentaa, isdhexgal.
Dabeetana Suugaanta isdhexgalka. Okay.
Waa saas.
Isdhexgalka ma haysa horta? Waayahay, intaas markay dhacday ayaa markaa sheekadii uga sheekeeyey sida isaguna u doonayo in sideeda oo kale uu furo xarun dhaqanka iyo bugaag akhrinta iyo waxaasoo dhan oo lagu kulmo oo la isdhexgalo bulshada.
Oo la isdhexgalo, ha.
Gabadhaas imika waxa weeye wakiilka Somaliland ee UK.
Wakiilka Wakiil bayba noqotayba.
Wakiil bay noqotay. Marka xaruntii ay maamuleysay, barnaamijkii ahaa Somali Week oo dadka Soomaaliyeed la isugu keenayay, waxa ay u dhiibtay gabadh kale siday sheegaysa iyadu, laakiin behind the scene, daaha gadaashiisa Ayay ka maamushaa.
bay ka maamushaa. Hor waa saasaa laga wada maamula.
Wakiilnimadeediina waa ka shaqaysa.
Waa saase.
Gabadhaas waxay aada u taqaanaa oo u dhuundalooshaa dadka Ingiriiska UK, macaamilka hoose ee xukuumadda. Marka inankii waxa uu soo dhamaysay waa odaygeedii in budget Lagu siiyo xarun.
lagu siiyo.
Xaruntu maxay tahay baa la weydiiyey.
Haye, xarunta maxay sabab?
Labadooda xaruntu waxay ku tilmaameen in ay doonayaan xaruntu isdhexgalka waxaa la yidhaahdo bulshada oo isdhexgasha ayay samaynayaan.
Isdhexgalka. Waa saas.
Bulshadu waayo gaalo iyo muslimba, caddaan iyo madowba, Waxay doonayaan ma noqdaan.
waxay yihiin baa ahaaday. Taasaa wareera.
Dhalinyaro iyo waayeelba in la isdhexgalo, la isfahmo oo aan la kala qoqobnaan. Waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan waxa gaaladu ay ugu yeedho magacyada ay u bixiyeen ee muslimiintana qaadatay ee la yidhaha xagjir iyo mayalka adag iyo dadka noocaasana in la baabi'iyo oo markaa la keeno dad flexible oo dhaqan kasta la qabsan karaya.
inay Waxay rabaan aaminsan. Warbalba'an iyo lama ragta kaale.
Intaan meela haysaa.
Waa saase.
Waayahay. Gabadha Ayaan ee inankaasi guursaday oo reer Berbera ah, iyadu waxaa adeer ugu toosnaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Silaanyo.
Silaanyo, ha. Iyo meel adag bay haysataa.
Markaa ninkaasi dhinacna gabadh u dhuun dolasho UK oo arrimahana ku shuqul leh Ayuu helay.
UK buu helay.
Dhinacana dowladdu buu xidid leeyahay.
Xidliya war waa badan yahay ninku.
Marka durba madaxweyne ku-xigeenkiisii uu ka raystay.
Waa ka raystay.
Inkastoo dee Silaanyo markii dambe uu ahaa, laakiin wuxuu ku xidhnaan doonaa dhinacan Silaanyo markii dambe.
Uu ahaa. Waa saas.
Waayahay, arrinkaasna halkaa may haysaa. Gabadha haddana waxay usoo dhamaysay budget kale ama dhaqaale kale oo xaruntiisa lagu maamulayo oo ay kasoo dhamaysay safaaradda Ingiriisku ay ku leeyihiin Addis Ababa.
Waa saas.
Waana sababta sarkaal sare ama ku-xigeenka safiirku Ingiriisku ee Ethiopia uu u tago xaruntaas marka la sameynayo book fair.
Yaab yaab badanaa.
Waa ninkii lacagta bixinayay.
Waa ninkii, ha.
Intaan waa fahantay. Xaruntii dhaqanku haddaba maxay isu bedeshay ee lagu soo qaatay Soomaalida meesha joogtana laga dhaadhiciyey dhaqankaynu ku taageerayna?
Waa saas.
Marka ugu horeysa dadka la casumayo, kuwa suugaanta aad u yaqaana, dhaqanka Soomaalida aad u yaqaana ayaa Hargeysa jooga oo Burco jooga oo Ceergaabo jooga oo Boorama jooga.
La casumayo. Oo Burco jooga. Ceergaabo jooga.
Lama casumo.
Kuwa xaggaas kuwa waa la dul maray.
Lama casumo. Waxaa lagu casumay Cooper.
Inaa lillahi wa inaa
Anderson Cooper oo ah dadkii aan ku sheegnay in ay yihiin De waabuu ka mid maya, isagu waaba ka mid dadkan gayga iyo lesbianka waxna aaminsan.
oo ololeeya.
Soomaalida aan af Ingiriisiga aad ugu oqoon ereyadaasna waxa weeyaan dadkan ogol in raggu ragga u tegi karo, dumarku dumarka Waayahay.
Dumarku dumarka.
Waxaa ka mid ahayd gabadh cadaana oo hadal kaga hadashay xarunta book fair intay ka qayb gashay Oo tidhi maanta waxaan u dabaaldeganaa, u hambalyaynayaa gabadhaydii oo ay ku beegantay maanta oo gabadh guursatay.
Inaa lillahi wa inaa, war meesha waa lagu dhintay.
Oo la dhegaysanayo.
Haye haye.
Nin Botswana laga keenay ayaa isna dhowaan la keenay oo tigidhka iyo hoteelkaba ay qabta xaruntu, oo isaguna u ololeeya waxyaalaha foosha xun leh ee inaan afka soo marin karin.
Walaa quwata, war meesha waa lagu dhintay.
Marka magaca meesha iyo isma laha waxaa gudaha ka socda.
War waa runtaa, isma leh, isma leh.
Waa fahansama?
Ha ha, waa dhibaato caadiya.
Waayahay.
Haye haye.
Mararka qaarkood gaaladu waxay sameeyaan xayeysiiska waxa la yidhaha Soomaalida TV-ga. Gabadh baad arkaysaa xayeysiiskii, qubays bay gelaysaa, saabuun bay ku qubaysanaysaa. Marka waxaad is leedahay, ma gabadha timaheeda la xayeysiinaya, ma shaamboo baa la xayeysiinaya, mise waxaa la xayeysiinayaa saabuunta ay marsanayso?
Marsanayso.
Intaa midna maaha. Gabadhii marka ay intaa samayso, eegada, ayaa cabitaan khamri ayay cabaysaa. Marka kii la xayeysiinayay waa khamrigan dambe.
Kaada ugu dambeeya meesha.
Ma ahayn dadku waxaanay daawanayaan saabuunta iyo waxaanay ismarinayso iyo qubayska maaha.
Horudhac bay ahayd.
Marka ciyaarta gudaha ka socota iyo ta banaanku way kala duwan.
Waa kala duwanta.
Waayahay. Waxaasoo nimankaa laga fiican yahay ma yimaadeen meesha. Doodaa ka dhaca. Doodaha waxaa ka mid ah, hal example baynu soo qaadan doonaa. Caadada gabdhaha ayaa lagaga hadlay.
Walaa xawla walaa quwata, war
Oo ilaa iyo hadda anu aanan garanayn Caadada gabdhuhu tolma dhibaatooyin gabdhaha ay rag u geystaan baad iyaga caadada sababa miyaa?
wax kale.
Ma garanayo. Miyaa laga hortegaya? Waa la joojinaya baasha?
Haye haye haye.
Ma garan karo.
Waa saas.
Waxaa la doonayaa in dadka lagu furfuro boolbool.
La furfuro, ha.
In yar in yar baa la fahamsiinaya.
Waxaan lagu dhaadhiciyo.
Ayaa laga dhaadhicinaya. Dabeetana markii loo socday ayaa la isugu tegay.
Ayaa la isugu tegaya.
Dowladdii ayaa haddana taageersan.
Dowladda laftigeedii war Innagaa wax aragnay.
Ayaa taageersan.
Haye haye.
Dowladdii Maxamed Kaahin ayaa ugu horeeya oo dhaliilaha loo soo jeediyey xarunta isagaa difaaca.
Haye haye.
Waxaa kaloo Yaasiinow difaaca Sheekh Khaliil, wasiirka awqaafta.
Taasaa u daran bashiirkii laftiisa.
Waa marka garhkaaga iyo tusbaxaagu aanay u ekayn waxa niyadda kaaga jira.
Inaa lilah, war meeshaa lagu dhintay.
Shiikhan waa shiikh shaqaysanaya.
Naftiisu shaqata.
Naftiisu u shaqaysanaya. Dhaqan xumo iyo diintoo loo gafiyo shaqadiisa maaha.
Hawshiisa u
Waayo kitaabkiisu shiikhu kitaab uu sito ayaa wuxuu u macnaynayaa differenceka u dhexeeya. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, maxay gabadha indho, gabadha hees.
Ha, indho indho.
Nasteexa indho.
Nasteexa indho.
Iyo fiska.
Iyo fiska.
Kitaabkiisa wuu kala saaraya.
Wuxuu leeyahay gabadhaas ma
Midna wuxuu leeyahay bilaa timo ku hees, adoon waxba gashan timaha. Midna wuxuu leeyahay fusuq bay wadaha la celiyo. Waa nin caynkaa marka dhaqankiisu isagana uu yahay. Labadaasuba shiikhana waa inaga ka maqlaynay ee guddoomiyihii hore ahaa inuu leeyahay labadooduba iyagaa u baahanba in la hayo. Waayahay, warintaa ma haysa? Dhaqan xumada u weyn ee meesha ka socota waa taa. Nin la yidhaha Shaacir ayaa isaguna maalin dhood biyaamiyey oo ka hadlay oo si cad uga hadlay in meeshan dhaqan xumo weyna ka socoto.
Shaacir. Ay ka socotaa.
Culimmada Hargeysa iyo Burco joogta, Burco kuwa jooga ama Somaliland jooga waxay ka hadlayaan laba gabdhood oo Etoobiyaan ah oo makhaayad cunto ka shaqaynaya, ma iyagu ma furanay, oo marka ay laxooxdii waxaan samaynayaan ilaa intana qaawan gacmooda cududa.
Anagaa ogi. Haye. Fuftay.
Gabdhuhuna waa gabdho Kristan ah.
War walba.
Cududa qaawan baa loo soo xidhaya.
Haye haye haye.
Waaya, waxaa la soo xidhayaa wiilal iyo gabdho ayaa kafee wada cabay oo sheekaystay.
Ha haye. Ayaa la leeyahay.
Tan laakiin laga hadli maayo. Tan xisaab weyn baa ku socota Oo ilaa madaxweynihii, ilaa wasiirkii, ilaa awqaaftii Ayaa soo galay.
Tan ma jirto. Ha, haba ka yaab. baa soo galay.
Marka xaruntani anu waxaan qabaa inay tahay xarun dhaqan u baahan. Waxaa soo haray maamulaha Jaamac Muuse Jaamac.
Jaamac Muuse Jaamac.
Dhaqankiisa waxaa la doonaya imika markaad furatid meel dhaqan, marka ugu horreysa waa inaad dhiilaha iyo haamaha iyo fandhaalada aad kala taqaanaa. Laakiin intaad xarun furatid ma odhan kartid intaad aniga ii yeedhid, niyo tan maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa? Nin dhaqanka yaqaana ku fiicanta. Okay, dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Soomaaliyeed qofka meesha maamulaya waa inuu ku dhaqmaa.
Waa saas wey.
Jaamac Muuse Jaamac waxba ka sheegi mayno, laakiin reer Hargeysa ayaan u daynaynaa isaga dhaqankiisa gaar
Jaamac Muuse. Iyagaan u daynaa. Iyagaa ka talinaya.
Inuu dhaqanka laftiisu waafaqsan yahay iyo inuu dhaqanka Soomaalida ka fog yahay.
Iyo marka
Halkan ka hadli mayno.
Waa saas.
Intaasaan kaga baxaynaa xaruntaa. Waxaan u rajayn doonaa in xaruntaasi ay noqoto xarun ama dhaqankii ka hadlaysa oo toosinaysa ummaddii, ama in la iska xidho oo waxa ku dhex socda meesha laga joojiyo.
Waa saas.
Dadkan waxaan u bidhaaminaynaa waxa dhabtay ka jira guduhu inay taayeen.
Guduhu. Waa saas.
Intaasanu kaga gudbi doonaa. In yaroo siyaasada ayaynu geli doonaa.
Waa saas.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xilligan waayo?
De waxa weeye waa Muuse Biixi.
Waa Muuse Biixi. Waana madaxweynaha.
Waa madaxweynaha.
Waay. Oo mar waa corneyl.
Waa corneyl.
Ciidanka ninka haysta.
Waa saas.
Oo mar waa xaaji.
Waa xaaji.
Oo awqaafta waxaa isaga haysta. Waay, madaxweynuhu waa nin tiro badan. Waxaynu eegi doonaa markii guddoomiyihii hore uu ahaa Siilaanyo xisbigu ee uu Siilaanyo madaxweyne noqday, markiiba karkabad buu ku abuuray Muuse in loo dhiibo guddoomiyaha.
Waa saas.
Adeer, iska soo wareeji, waa adiga madaxweyne noqdeen. Waqti muu siinba. Janis ayaa la siin waayey.
Ma siin.
Weliba hawlo yaryaroo inaan halka ka sheegayn Ayuu Muuse yar sameeyey.
buu sameeyey.
Maadaama ninku madaxweyne yahay, hawshaa dib ugu noqon mayno. Hase yeeshee waxaan ku daynaynaa inuu ninkaa aada u karkabadeeyey.
Madax.
Dabeeto laf dhuun gashay. Odaygiiba shaaci kari waayey.
Dhuntu ka galay.
Iyo islaantiisa. Dabeetna waa tii gud inta la sameeyey shirweyne, iyada oo loo beenguurayo kuwii kale, mar qurun la yidhi Muusa guddoomiyaha ah. Waa tii lix wasiir iyo lix wasiir ku-xigeenno ay isku casileen oo maalin cad ay halkaa mareen.
Iscasileen. Waa saas.
Waxaasoo dhan waxay ahayd in si ugu dhiibay sahlan Silaanyo.
Silaanyo, haye.
Silaanyo muxuu ugu dhiibay? Talo guddoomiyaha Muuse. Meeshan siyaasad baa jirta. Madaxweyne kasta isu dhiibka markay noqoto, marka aad doonaysid in aad u dhiibtid xukunka nin kale, waa inaad u dhiibtaa ninaad ka fiican tahay. Nin kaa fariidsan haddaad u dhiibtid, isagun baa la hadal haynay, adigana waa lagu caayaya. Eegada siyaasaddaas.
Waa saas.
Silaanyo wuxuu ugu dhiibay Muuse horta marka ugu horeysa in laba arrimood ayaan ku macnayn karaya.
Waa saas.
In Siilaanyo wixii uu kharibay ee lacago iyo corruption dhacay aan la xasuusan.
Waa saas.
Ila ninka daran baa yimi. Taas waa qodob.
Waa qodob.
Iyo inuu ammaan ku helo oo la yidhaa kana war Siilaanyo 100 jeer dhaamay hoyo. Siilaanyo oday buu ahaa. Waana sida imika recordka ugu jirta Siilaanyo.
Waa saas.
Xumaan hore u geystay imika waxa iloosiiyeyba Muuse.
Muuse, ha.
Taas taa ma tahay? Wuxuu kule ugu dhiibay arrin aan hore bir horena sheegay oo Charles Taylor oo Liberia loo dhiibay markii ay ku dagaalamayeen meesha la yidhaahdo Monrovia, caasimadii ay burburiyeen. Prison nin la yidhaaha iyo ayaa markaa madaafiicdu saasay u dhacaysay.
Iska daba dhacay.
Marka ninkan la yidhaahdo Charles Taylor ayaa wuxuu ka mid ahaa warlordska ugu xooga waaweyn.
Waa saas.
Mayla socotaa?
Ha, si fiican.
Dabeetna waxaa la yidhi war wadankii bal isaga ha loo dhiiba ninkan burburinaya.
Waa saas.
Dabeetna waxaa loo sameeyey xaflad.
Xaflad.
Madaxweynaha laga dhigay. Xafladdaa nin baa ka hadlay. Wuxuu yidhi, "Mr President," Taylor buu la hadlaya. Iminku wuu xidhaya Taylor.
Waa saas.
"Niyow, ma tihid madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee aanu dooranno.
Haye haye.
Ma tihid shaqsigii ugu fiicnaa ee Liberia aanu ka baadhno ee aanu dooranno. Marka ugu horreysa waxaan kuu sheegaynaa inaanan wanaagba kuu dooranba.
Wanaag bay baad ka shaqaysay.
Laakiin waxaan kuu dooranay, maya, waxaan kuu dooranay inaad rabshada naga daysid." Silaanyo wuxuu ugu dhiibay Muuse inuu rabshada ka daayo, laakiin asxaan iyo waxaa ma ahayn.
Inuu rabshada- Ma ahayn, ha.
Waayahay, ilaa iyo hadda markaa 2 sanood buu marayaayo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye weli isagunba ah.
Isaga haya.
Muxuu u dhiibi laayahay? Wuxuu u dhiibi laayahay, wuxuu raadinayaa qof uu ushiisa hadhow ka qaadan karo. Ila markuu madaxweynaha ka digo, ninka kale ee madaxweynaha noqonaya waa inuu weli macaamil la leeyahay oo howlo badan ka dhamaysan karaya.
Waa sax.
Sida accountkii Siilaanyo weli ay wax ugu dhacayaan. DP World, airportka, lacagahan iminka Muuse iyo dowladdiisa ay cunayaan weli waxay ku dhacaan qaarkood accountkii.
Accountkii.
Marka weli Siilaanyo iyo familigiisa way sii nuugayaan.
Ayaa Ayaa
Laakiin nin daacadoo adag hadduu yimaado, accountka waa la xidhaya si 4ta sano kadib ee soo socda Muuse accountkiisa aanu isu xidhin isagana. Waa inuu u dhiibaa guddoomiyaha nin tacbaana oo uu ka qaadan karaya hadhow.
Waa saas. Waa dhibaato wallah.
Waayahay, Maxamuud Xaashi nin la yidhaho oo ah wasiirka madaxtooyada ee xilligii Siilaanyo, marna hawada iyo airportadii waxaa haystay, ayaa isagu gooni isu calama saaray oo meel dhigtay inuu isaga yahay.
Waxaa haystay, ha. Waa saas. Inuu isaga yahay, ha.
Hadda maanta waxaan kuu sheegaya isaga maaha.
Ha, maba haba.
Maaha.
Taasa waa dhibaato, ha, haye.
Jeegaan waxa la yidhaahayo waxaasaa la isticmaalaya iyana maaha.
Maaha, xagee dhibaato?
Tricks, khiyaamooyinka la ciyaarayo ayaanu dadka iyana u bidhaaminayna.
Waa saas.
Inagoon cidna duulaan ku hayn. Sida aynu la soconno, magacyada qabaa'ilka Soomaalidu waxaanu isticmaalinaa ka magac ahaan si dadku ay u fahmaan waxaan ku hadlay.
Waa saas. Waa saas.
Somaliland imika reer baa jira aada loo xidhxidho oo cadhaysan oo la yara fogeeyey.
Waa saas.
Reerka magacooda Garxajis baa la yidhaha.
Garxajis, ha.
Maxkamadda lafteeda, maxkamadaha Somaliland ka jira ayaa ninka Garxajiska iyo ninka Soomaalida kale ah, ninka doonaya ha noqdee, ka Garxajiska baa Ayaa judge-ku ridi og yahay xukunkiisa.
Markiiba jeel buu ku tuuraya.
Uu ridi og yahay. Intuu doono ha ku xukumee. Kan kalese waxay ku noqotaa maxkamadiisu mid waasto iyo dowladda xaggeeda ka timaada iyo guurtida warqad ka timaada iyo meelo badan.
Howlo badan, ha.
Kanse meella kama timaado.
Waa saas.
Nimanka odayaasha ah ayaa la arkay in iminka ay fogaadeen.
Waa saas.
Waxaa la arkay qolooyinkan Sool iyo Sanaag iyo Boorame iyana inayana sii baxayaan.
Waa saas.
Si waxan loo soo celceliyo ayaa la doonayaa in nin waraaba utaaga oo Garxajiskan ka socda in lasoo helo.
loo sameeyo Waa saas.
Loo dhiibo guddoomiyaha.
Ha, saas.
Isagoo hadhow madaxweyne ha noqdo. Ninkaasi waxaa lagu kala jibinayaa beeshan Garxajiska la yidhahdo ayaa lagu kala jibinaya.
Waa saas.
Waxaa la odhanayaa idinkaaba xisbigii iminka haysta. Bilaash baad caara caara iyo waxaan u akhriyaysa.
Hawshaa wadataan.
Ninkaa odagii waa nin si fudud looga qaadan karayo.
Waa saas.
Ninkaa odaga ah haddii aan hore usii bidhaamiyo, waxaa la yidhahdaa Cali Waran Cadde.
Cali Waran Cadde ayaamaha waa arkaya, haye.
Hadda dhiboogii buu ku jiraa.
Waa saas.
Cali Waran Cadde guulwadayaasha kuwii aan ku tilmaami jiray, guulwada number one weeye. Muuse Biixi hadda ka hor ayuu soo galay. Wuxuu ku yidhi, "Madaxweyne, horta sidaa goorma kugu dambeysay hilibgeel aad cuntid?" Muuse uu qosla, wuxuu yidhi, "Bere hore." Isig buu yidhi haddaba. Gaadhigiis buu ku noqdo. Tashti mataqaan, tashti sixniga dharka lagu dhaqi jiray Soomaaliya waqooyiga beriga hore tashti baa la odhan jiray. Ilaa galbeedka Jigjiga tashti baa la sixniga dharka. Kaasoo hilibgeela ayuu u keenay.
Ayaa ninku waa nin fariid.
Muusena waa raggeedii horuu kasoo farxashay. Dabeetna halkii baa la hilba cunay. Ninkaasi waxa oo dhani jacayl iyo Muusaha maaha, waa guuladanimo. Suldaankiisu Siinaaye markii uu keenay wuxuu ku yidhi, "Nin baan ku hayaa aan suldaan u ahay oo wasiir dhaba oo daacada ku noqon karaya." Siinaaye wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Muxuu yahay ninkaasi?" Wuxuu yidhi, "Waa nin berri ka maalin soo aniguma soo wado. Haddaad tiraahid suldaankaagii soo xidh ii kaa keenay, ku qaadan mayso 40 saacadood."
Ku soo xidho.
Inuu anigii soo xidho. Gudaha dhigo. Waa Cali Warcadde.
Innaa lillahi.
Ninka lala doonaya waa ninkaa.
Waa ninkaasa, ninkaas
Ha, marka bahashu lafteedu ma aha qori isu dhiibka siyaasadda madaxweynenimadu, ma aha mar kasta qabiil maaha. Waxay noqonaysaa mid interest dani ku jirto oo mar baanu reerkiima noqon karayn.
Dani yar, Waa saas.
Ninkan Cali Warcadde markuu hawlihiisa dhamaysto ayaa waxaa la doonaya isagana in loo sii dhiibo hadduu doono nin gobolka Sool Metelaya oo isna ka mida golayaasha jilicsan oo la yidhaahdo Waraaba Utaag.
U dhashay. Waraaba Utaag.
Reer Sool baa maanta iyana madaxweynaha.
Waa saas.
Noocaas ayaa la isticmaali doonaa.
Waa saas.
Ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xaashi bilaash buu u taycasi, bilaash buu u taycasi.
Iska fadhiisto. Waa saas.
Halkaa markaa waxaa ka iman doona in magacan jeegaanta la yidhahdo lafteedii uu markaa halkaa ku baabao.
ee baabado Waa saas.
Intaasaynu kaga tegi doonaa. Waxaa iyana cusub, Muuse Biixi oo Berbera tegey ayaa khudbad jeediyey. Dabeetana dadkii reer Berbera ay wuxuu sheegay in airportkii Berbera uu yahay civilian laga bilaabay.
Haye.
Wararkan laysla dhex maraya sheegaya in military laga sameynayo military base, in laga sameynayo saldhig military, aan waxba ka jirin.
Halkama jiraan warkaa.
Taan waynu eegi doonaa. Waa maxay sababta uu u beeniyey in saldhig military halkaa dowladdii Imaaraadkii waxaa u galeen?
Waa saas.
Okay, hadalkani dad badan baa u qaatay in hadalkii Imaaraadka uu madaxweynuhu burburiyeba, uu leeyahay Carabta ma halkaa soo degaysaa ma jirto.
Ma jirto, haye.
Oo markaa cawaandi cawaandi dhalay uu yahay. Arrinku laakiin sidaa maaha sida loo dhigayo.
Waa saas.
Dowladda Imaaraadka ayaan kalsooni ku qabin airportkii inay ka samaysato military base.
Kama qabtaba. Iyaa diiday.
Sababtoo ah dhowaan ayay Sacuudi Arabia wax gaadhsiiyeen inay dhibaatooyin ka qabsadeen dadkii ay la dagaalamayeen ee Yaman oo ay doonayaan in allianceka xulafada ay ka baxaan oo Sacuudiga howlahan iska sii wataan.
Innaa lillahi. Waa saase.
Hadday agada dabeeto interestigii dantii ay ku qabeen airportka ayay doonayaan siir siir inay uga siibtaan.
Waa saas.
Madaxweynuhu marka uu kasii hordhacayo wuxuu leeyahay guul baan soo hooyo, nimanka baan hilfaa u qaaday.
Halalay.
Laakiin nimanku iyagaa hilfaa u qaaday.
Iyagaa u qaaday, ha.
Waa bilcagsi. Okay, dekeda magaalada Berbera oo lagu tilmaamay inay la wareegeen DP World, 50 kilomitir ay lacag geliyeen inay gelin doonaan maalgelin.
Gelin doonaan, ha.
Maalin dhaweeto wiishkii ayaa gubtay, waad ogeed. Dabdamiskii ugu horreeyey magaalada laga doonay dowladda hoose.
Waa laga soo qaaday.
Marka deked aan lahaynba Dabdamis caalamka xagee ka dhacday?
Dabdamis. Xagee ka dhacday? Maba dhacdaba.
Iyana may soo marin. Lacagta dekeda DP World iyo waxaan aynu ka hadlayno, madaxweynuhu Muuse Biixi wuxuu ku qaatay $93 million, 93 milyan oo dollar Oo akoonkiisa ku dhacday.
Waa afka mariyey. Waa lacag badan wey.
Soo hadda maad garan. Meelaha haddana iska haraadan bay Berbere ka mid tahay. Waayahay, Kuwait Eeg, airportka Berberi waa airportka Soomaaliya oo dhan marka laga hadlayo ka ugu lacagta cunista badan leh.
Ugu dheer. Buu galay.
100 lacago baa lagu cunay.
Waa meesha Haye, haye.
93ga waxaa ku cunay madaxweynaha. $5 milyan Kuwait baa ku dhistay.
Waa saas.
Markii ugu horreysay waxaa dhisay Russianka, waxaa dhisay Maraykanka, waxaa dhisay dowladda Siyaad Barre.
Maraykanka. Siyaad Barre.
Waxa wuxuu haystaa the longest runway.
Haye.
7 kilomitir bay diyaaraddu saa ordaysaa.
Saas u socotaay.
7 mile caalamka lagama helo.
Haye, haye.
Meeshaasi aad bay u dhisan tahay.
Waa saas.
Intaasoo dowladood baa lacag geliyey.
Waa saas.
Waa meel qiimaheedu uu aad u fiican.
Aad u sarreeyo.
Haddana waxa weeye dee dameer malab la saaray oo kale ayaa dadkii moodaayoo wixii anfaca lahaa oo dhan niman baa jeeb ku shubtay.
Fahmi waay. Rag baa dilay.
Ha, markaasaa reer Berberna waxay taagan yihiin biyo la-aan baa ka dhacday Berbera.
Berbera.
Daasado iyo baa la sitaa iyo caagado. Eg, lacagtooda dhan waa tan 93 million iyo 5 million halkana iyo 53 kale oo milyan ayaa meeshaa la geliyey.
Hal meesha lagu gaajo.
Ha, soo maad garan. Arrinkaasna intaa ayaynu kaga bixi doonaa. Waxaan aynu taxliilinayno ama analyse garaynana waa wax soo socda oo ay dadku ay arki doonaan.
Waa saas.
Halkaana intaa aynu ku joojino.
Waa saas.
No Gaashaamo meel la yidhahdo ma maqashay ayaa shimbir ama gorgor ayaa ciyaal ku laayay, qaarna cunay, qaarna dhaawacay ya.
Taasaa daran.
Reer Gaashaamo qoryay soo qaateen, dabeetna shimbirkii shimbir aan ahayn bay toogteen.
Ayaay, ta waa dembi.
Ya.
Waa dembi ya.
Kii dembiyada geystay wuu baxsaday.
Waa iska Midaan miskiin kala helay.
Mid maskiinadii sidii maxkamadihii ay u shaqaynayeen Somaliland ayay u shaqaynayeen reer Gaashaamo, oo midaan waxba sameyn la xidhayo, mid wax sameyn oo magaalada iska joogo.
Mid kale Iska joogo.
Ninkii odagaa lama dilin. Dadka waxaynu mar kale ugu celinaynaa in shimbirkii nool yahay oo carruurtoodu ay halis ku jirto oo loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan oo ilmaha aan banaanka kaga tegin, wixii 2 jir iyo 6 bilood iyo 3 sano waxaa gaaraya uu qaadan karayo.
Waa saas.
Arrimahaasna ay u feejignaadaan.
Waa saas.
Taas waa taa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor nin joogay Sacuudi Arabia ayaa maqlay oo weligii Sacuudi Arabia ka shaqeynay oo iska dee caraboobay ayaa wuxuu maqlay, Yaasiinow, shimbir la yidhaahdo galeyr ayaa la iibsadaa.
Galeer.
Dabeetna niman meesha joogay bay haddaad galeyr noo keeni lahayd intaasoo kun oo riyaal ayaan ku siin lahay.
Baan ku dhergilay.
Muqdishu tagay oo niman buu lacagsi, wuxuu yidhi shimbiraha halay raadiyo. Waxuu keenay shan shimbirood oo shimbirta dafada la yidhahdaa. Waa shimbir luqun dheer, samadaasi tegaysaa, intay soo degto ay waxaa sidiid kaa dafaysaa. Mararka qaarkood ilmaha yareeriyo bay qaadan kartaa.
La
Shantii shimbirood labaa dhexda kusii dhintay, saddex buu badbaadiyey, saddex buu la tegey. Dad badan buu tusay oo Caraba. Dadkii baa yimaado oo intay eegaan bay qoslaan, waxay warda shimbirtan dafaa la yidhahdaa, ma aha galayr.
Galeerkii ma saxda.
Cidina kaa iibsan mayso. Shimbirihii oo maalin walba hilib yar siiyo oo ku dhow inay dhintaan oo gaajaysan ayaa nin Carab u yimi, wuxuu dhegeyso oo lacag leh, midaan qashay isii, hortaadan weliba ku qalinaya, tani maaha galayr. Tii buu siiyo, wuu qashay kaas. Hilib ahaan buu cunay. Markuu arkay in waxaan aanay waxba ka jirin ayuu labadii shimbiroodba hawada ku sii daayay.
Waa saas. Sii daa fasax.
Dagaalka u weynaa waa bilaabmay dabeetana. Everyday labadii shimbirood ayaa soo dega.
Oo baxa.
Dabeetana habrihii iyo islaamihii iibsanayay hilibka ama halkaa ku sitay ayun bay ka dulqaadaan. Ciyaal bay khatar geliyeen. Booliiskii baa rasaas ku furay. Waa loo caal waayey. Labadii shimbirood baa la dili kari waayey.
Meel ay mareen.
Ha, marka la israado way dhinteenba, way soo rogaal celiyeen.
Waa saas.
Dabeetana aakhirkii ninkii commissionerkii wuxuu yidhi, iigu yeedha ninka keenay shimbirta.
Shimbirta.
Shimbirahan baa xagee ka yimaadeen? Ilaa nalama joogi jirin. Ninkii Soomaaliya baa lasoo qabtay. 7 sannadood ilaa 10 sannadood ayuu ka shaqaynaya waddanka. Ciqaamad buu lahaa sharci ah. Waxay dhegeyso, 48 hours ku saar shimbiraha ilaadaa keenay.
Xawo ka keenaya.
Aroor kasta 7 cisha malaha la siiyey, 7 cisho, sorry, toddobadii maalmood subax walba wuxuu soo toosaa, wuu eegaayoo dadku dhegeystaa, miyaa wax maanta dhaceen? Haa, laba islaamood bay wax ka qaateen, madax xoqdaa, Ilaahu ii sahal, Ilaahu shimbiraha ii sahal. Maalintii lixaad markuu marayay waa loo sheegay in la xidi doono, sharcigana laga qaadi doono. Ayuu baxsaday.
Waa tegey.
Wuxuu yiri shimbiraha oo aad dishid iyo adoo baxsada wax lagu qaatay.
Adoo
adoo baxsada. Lixda shantaa labadaa shimbirood ayaa ninkaa u musaafiriyey Muqdisho.
Muqdishiisuu ku noqday.
Muqdishadiisa buu ku noqday oo aanu 10 sannadood Arag oo uu casiir iska nuugayay.
arag. Inna lillahi.
Soo maad garan? Dhibkaas ayay leeyihiin bahalaasi. Ma ka gudubnaa qoladaana? Puntland baynu tegi doonaa.
Waa saas.
Masaajidada Puntland ayaa qiimeeyey madaxweynahooda jimcihii.
Hol.
Dabeetna waxay idhahdeen madaxweynuhu arrimo badan oo ku guuleystay, arrimo badanna wuu inagu soo kordhiyey.
Waa saas.
Waayahay. Number one, mushaharkii shaqaalaha uu siiyey.
Haye.
Hore uu fiican yahay hadduu Waayahay.
Fiican yahay mushaharka hadduu bixinayaba.
Inkastoo Puntland ay marmar iyadoo la siinayo ayaa qolo askari gadood waxaad maqlaysaa meel kale.
Waa gadoodii.
Waaya, guddigii doorashooyinku sameeyey siduu doonayba ha u sameeyey, waa dhag bay dhahay. Furistii qunsuliyadda Hindida ayuu sameeyey, Hindiya ayuu qunsuliyadda ugu sameeyey Puntland.
Hindida. Hindiya.
Duulis toosa oo Addis Ababa ilaa Garowa ayuu iyadana sameeyey.
Waa ware. Haye.
Wadaadadii masaajidadu intaasay sheegeen. Muxuu haddaba soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey heese aad u badan bay dhahay.
Waa ware. Heeso.
Iyo jimicsiga yoogada.
Yoogada.
Jimicsigii yoogada. Jimicsiga yoogadu waa inagii sheegnay iminka soo qunsiyada lagama samayn Hindiya ay ku leedahay Garowe.
Hindiya.
Barnaamijkeennan baynu ka sheegnay markii ciyaartaa la qabtay in maamul goboleedka Puntland uu ku bedelan doono in fiisayaal qunsuliyad soo saarta oo toosa laga sameeyo Garowe.
Laga sameeyo Garowe.
Waana taa hadalkeenii uu rumoobay.
Waa saas.
Marka labadaa naanaysood ayay u hayaan heese badan uu keenay iyo ciyaartan yoogada.
Waa saas.
Intaasna waa intaa. Barnaamijkeenu waa gabagabo, laakiin arrinkaa qusaysa ayaan ku soo xidhaya.
Waa saas.
Qof baa la sixray, ma maqashay?
Waa sixirku waa jira.
Waaya.
Haye.
Dabeetna qofka ama waa waashay ama wuu xanuunsaday. Waxaa inagu cusub maanta baabuur la sixray.
Ya.
Baabuur ayaa la sixray.
Taas welina dhaaftay.
Dabeetna meelaha cilaajka meel la yidhahdo adaa waddanka tegi jireen, qur-aanka lagu akriyo Ayaa la geeyey.
Cilaajka, Waa la geeyey.
Ma maqli jirtay Sheekh Rusheeye? Baabuur Rusheeye Ayaa isaguna soo baxay.
Baabuur Rusheeye yimi.
Dadka aaminsan ama ka shakisan in baabuurkooda la sixray halkaa way tegi karaan.
Inna lillahi. Iska halkaas iska dhiibaan.
Ha, marka ugu horeysa bal aan ku daawadsiiyo baabuurkan la sixray iyo daroolkiisa.
Cali oo caadi ma.
Ya.
Waa wali wey.
Marka baabuurka waa la furdaaminaya.
Waa la furdaaminaya.
Biyaha lagu shubaya maaha biyo lagu maydhaya maaha. Waa tahliishii la akhriyey.
Waa tahliishii waa lagu- Kaaga u baahan si fiican.
Cuno kayga u baahan masir. Ya.
Waa si fiican.
Marmar buu guriga la dhaafaa.
Si fiican.
Marka halkaana waa laga qayb geli karaya baan malanaya.
Waa sax.
Adiguna markaad waddanka tagtid baabuurkaa intaad la soo baxdid halkaa ka bilow marka ugu horeysa.
Halkaas.
Barnaamijkeena maanta intaas kusoo
Aad iyo aad baa umahadsantahay Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba waa anigoo ayaa
Hal ogeysiis baa adoo raalliga ah baan rabaa dadka inu daawanayo inaynu gudbino. Ogeysiiskaas waxa weeye, waxaa jirta network, shabakad dad Soomaaliyeed oo ka shaqeeya in caruurta ay xadaan oo la dhoofiyo. Muddo dheer bay socotay, maadaama aynaan lahayn dowlad dhexe oo mukhaabaraad iyo nabad sugid aada leh oo wax ogaan karaysa oo maamul goboleedyo iyo xaafado loo kala jajabay, waa laga faa'iidaystay. Dabeetna gobol kasta waxaa laga samaystay wakiilo. Waxaan dadka ka codsanayaa anigoo raadhaya in aynu wada raadino oo ayna soo gaadhsiiyaan macluumaad dhab ah oo xaqiiqa oo ay hayaan oo ah caruuro maqan, kuwa la iibsanayo, dad ay og yihiin. Iminka kayska qayb baynu ka haynaa. Wixii macluumaadka naga caawin karaya aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Mahadsantahay.
Waa anigoo ah Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo hee nabadgelyo.